Arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo maraayo wada hadal, isu tanasul iyo isqancin, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo isla markaana hufan. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, aniga oo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon, kaasi oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed, deganaanshiyo, iska warqab, isku kalsoonaan ayaan u baahannahay. Sidaas daraaddeed waxaan booqasho ku tegey inta badan dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale yeelannay saddex kulan golaha wadatashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hannaanka wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo isla meeldhigidda qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo, sida dhammaystirka dastuurka dalka oo wakhti badan qabiirtirkiisu soo jiitamay, dhammaystirka hannaanka amniga qaranka si loo helo hannaan loogu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoraynta iyo la dirirka khawaarijta, helidda nidaam doorasho oo heshiis lagu wada yahay oo loo sii dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay degan yihiin, mudnaan siinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka. Arrinta xal u helidda Somaliland iyada oo loo maraayo wada hadal, isu tanasul iyo isqancin, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hannaan garsoor oo madax bannaan oo isla markaana hufan. Maadaama ay waajib tahay in dowladnimadeennu ay ka turjumto baahida shacabka loo adeegayo, waxa aan sidoo kale shirar kala duwan oo wadatashi ah la yeeshay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed oo aan ka dhagaystay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha ay u arkaan in mudnaanta la siiyo inta aan ku guda jirno muddo xileedkeenna. Waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibaddiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan. Ujeeddada safarradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorshaheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duulaysa Soomaaliya, deriskeeda iyo dunida heshiis la ah. Waxaan safarradaas aasaas u ahaa inaan madaxda dalalka aan ka wada hadalno danaha aan wadaagno iyo qaabka ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska iyo dib u soo yeelashada iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka geysanayaan dagaalka aan kula jirno khawaarijta manaxaanka ah ee caqabadda ku ah dowladnimada iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo bannaystay daadinta dhiiggooda, boobka hantidooda, ku xadgudubka sharaftooda. Dhammaan safarradaas waxaan kala soo laabannay guulo, annaga oo madaxda dalalkaas isku raacnay inay door mug leh ka geystaan arrimaha hortebinta u leh dowladdeenna iyo dadaallada aan ku baadigoobayno dib u dhiska dalka iyo xoojinta dowladnimada curdanka ah ee maanta aan haysano. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeennu ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha mudnaanta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalamka ka leenahay iyo kuwa ay iyagu naga leeyihiin. Soomaaliyada xilligan joogto inta ay saaxiibba u baahan tahay ayaa ka badan inta ay cadow u baahan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, dalkeennu waxa uu la tacaalayaa xaalad adag oo ka dhalatay jiilaalka iyo abaaraha daba dheeraaday ee ragaadiyey nolosha dadkeenna ku tiirsan dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo tacabka beeraha.
Saamaynta abaartaas ama abaarahaas ka dhalatay ma saameyn keliya dadka, balse waxay dhaawac u geysatay dhaqaalaha guud ee dalka, maadaama xoolihii iyo beeruhu yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna. Si abaartaas looga hortago, dalkana looga badbaadiyo macluul baahda oo galaafata dad badan oo Soomaaliyeed, waxaan qaadannay tallaabooyin isugu jira qareemid uu hormuud u yahay ergey gaar ah ee abaaraha, kaasoo aan magacaabay intii maalmihii ugu horreeyey ee xafiiska aan imiday. Muhiimaddaas ergeyga uu lahayna waxay ahayd caalamka inuu gaarsiiyo fariinta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan abaartaas. Waxaan dhisnay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, taas oo durbaba ka howl gashay sidii loo gaari lahaa Soomaaliya cagaaran oo deegaankeedu uu dhowrsan yahay, lehna dhammaan siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah maaraynta arrimaha deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dowladnimada waxaa udub dhexaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Hay'adaha noocaan ah waxay inooga baahan yihiin tayeyn joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dadka ka shaqeeya hay'adaha dowladdeenna. Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay, taasi oo sahlaysa inaan dejisanno xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dowlad dhisideenna maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka ah uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba. Waxaan si xushmad leh, si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad kalfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah dhammaan shuruucda idinkaga imaan doona xukuumadda, shuruucdaas oo hiigsigoodu yahay arrimaha aan soo dul maray. Walaalayaal, waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka iyo dadkaba ku samata bixin karno. Taariikhda ayaa xusi doonta kaalinta uu qof kasta uu ka qaato dadaalka iyo halganka maanta socda ee dowladnimadeennu u baahan tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa, Ilaahay idankiisa, aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga, eeyaanay ina seegin fursaddaas haddii alla yidhaah. Haddaba, anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurkeenna, waxaan ku soo gabagabinayaa hadal jeedintayda: kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas waa si kooban, waqtigu maadaama uu iska xadidan yahay, waqti dambena yahay, laakiin walaalaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan mar walba ku adkaynayaa oon ku celcelinayaa wadajirkiinna iyo u heellanaanta hawshu inay socoto. Isqabqabsiga, iska hor imaadka, hadallada kala socdoo dhan dib unbay noo sii dhigayaan. Waxaan bogaadinayaa runtii labada gole wada shaqaynta iyo quruxda bilowga ah ee ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa in ay sidaas maxaa kalfadhigan iyo kalfadhiyada ka dambeeyaba ay sidaasi ay ahaan doonto.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Guul iyo waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.